Ilaahay subxana wa tacala dalka inoo barwaaqeeyo ayaynu ducaynay, nabadda inoo adkayo, markaasuu hodheelkuna sustainable noqon karaa. Haddii aanay mujtamaca hodheelka loo dhisay aanay lahayn awood ay hodheelka wax kaga iibsadaan, de hodheelku wuu iska taagnaanaya. Marka waxaa isku xidhan dhaqaalaha iyo investmentka. Qofka hadduu invest garaysto oo laakiin ummadda ku noole ay tahay ogaan maalintiiba $2 hesha oo poverty linekoodu ay tahay 60% ka hooseyso sida maanta nahoo kale, de hodheelku idle buu iska noqonaya. Siduu Farxaan sheegayna, waxa weeye waxa meeshii socotaa dadkii muwaadiniinta ahaa, private sectorkiina wuu korayaa, laakiin public sectorkii baan soconayn. Dee investment aan qaran iyo nidaam iyo horumar dhaqaale jeegina waa khasaaro. Waa in waa laga sheekeeya inta meeradoo kacday, waa laga sheekeeyaa inta guriga laga baxay, waa laga sheekeeyaa. Dhaqaalahin hoos buu socda, hoos hoos buu socda. Marka waxaan jeclay, insha Allahu tacaala, policy inaan abuurno si dhaqaale loo korin lahaa. Yani innaga dhaqaale koriskeenu wuxuu ku koobay un in wuxuu la cashuuro. Intii la cashuuri jiro baa lasii cashuuraya, lasii cashuuraya, laakiin wax mataqaanay economic growth oon sameyna oo ka fekernaa ma jirto. Marka waxaan jeclahay in waddanka dowladdu ay xoogga saarto. Waa kan waxay nala jooga banka dhexe guddoomiyaheedii, waa halbowlayaasha dhaqaalaha koritaankiisa iyo fasaadaashooda ka shaqeeya weeye. Waxaan jecelahay inay dowladdu xilkeeda ka soo baxdo. Somaliland maanta crossroads bay taagan tahay. Doorashooyinkeenii oo ahaa nolosha aynu adduunka waxaan ka iibino way istaageen, stagnant baa ku dhacay. Ay markaa Bukhaari wuxuu yidhi yaan siyaasad laga hadlin. Wuxuu yidhi kole waa laydin soo tuurtuuri doonaayo, halkii baa laydin taaban doonaa u islaamo, laakiin waa laga hadlayaa, waa laga hadlayaa. Madashan madala caynka waa kuwa laga faa'iistaa wey, laga faa'iistaa. Jaamacadu waa halka cilmiga yaalo ee laga sheego ummadda waxa socda. Farxaan waxaan ku yidhi marka Farxaan aad iyo aad baan waragga aad iyo caawiyay dalka dawooyinka keeno. Beri dhaweytay guddi nabadda ee dhexdhexaadinta ayaa la igu daray, uu ku jiro Xasaan hadda uu si fiican buu hadli doonaa. In markaan ma ku jirto, ma kuma jiro buu yidhi. Waa naxay markii kuma jiro guddida dhexdhexaanta. Maanta waxaa dalkeena maanta khatarta haysa wax kale maaha, waa intii xilka loo dhiiba khatar maanta ku haysa. Baarlamaankii baa ku haya khatar oo isagu uu naftiisa uu shaqeeyo, dalkii ka shaqeynay soo bila sharciya. Guurtidii baa ku haysa khatar oo iyaduna nafteedu ka shaqeynaysa wey. Madaxweynihii baa khatar ku haya oo isna ficiluu ka shaqeyna wey. Aan kaale murano, aan murano, aan murano, aan murano, aan murano. Dee muran dal ma lagu wadaa? Isaga waa check and balance, waa lanoo sameeyey inaan dowladda xumaanteeda sheegnay, wanaageeda waa lanoo sameeyey. Aduu xusbigaad u tahay accountable, maaha inaad independence ka tahay. Wuxuu ku leeyahay si ayuu ka soo baxay maaha. Baarlamaanka ee waka baarlamaanka wuxuu yahay accountable xusbiga iyo dalkii laga soo doortay isagii ya UCID buu ahaa. Meeshii la odhan jiray maxay wuu iska tegey, ma ogtahay? Madaxtooyadu iska xareeyey, ma ogtahay? Madaxtooyadu iska xareeyey meesha. Halkii laga soo dooray dib ugu noqo. Ceel Weyn nabadeedu xakamuu qaban ya. Marka waa you accountable yahay, cidna cid accountable maaha. Cali Khaliif waa halkan anda uu nala joogaa. Alxamdulillah, qaar baa lahaa wuxuu sameeyay gold state. War gold state Somaliland ka samaysmayso iyo state kale ku samaysmee. Nimanka halkan Addis Ababa meeraysanayana moodaya inay Somaliland jarjari karaanna, waxaa leedahay waqti ha iska lumina. Somaliland waa waslad keliya, waa hal heliba, mala kala jarjaraya Somaliland. Wixii fikradaa keenaana wuxuu inaga dhex abuuraya civil war. Wax suurtagala maaha. Dalku waa la wada degan yahay. Haddaan Ismaaciil Hargeysa ka sheegto, soo qalad maha. Gobolka Hargeysa leh Sooliya Sanaa waa la wada degan yahay. Dalka waa la wada degan, wuuna lee waynu hagaajisanaynaa, laakiin waa in carruur yaroo Kolba gaal u tegayso leh Somaliland saddex gobol ha laga dhigo. Somaliland waa hal gobol, waa hal state. Saasaan waxaan insha Allahu tacaala. Marka waxaan jecelahay inaynu madaxweynaha ku guntano inuu Ilaahay dariiq toosna kusoo hawayo. Waa u ducayna, waa u ducayna. Maanta khatar kaloo dalkan ka jirtaa ma jirto. Madax adeega, madax adeega, aniga, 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 Ilaahay unba aniga, Ilaah subxaana wa tacaala, Ilaahay unba, Ilaahay baa aniga subxaana keliya wax garanaya. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, Cali Khaliifna in badan wuyna dul taagnaa, arrintiisa waa dhammaatay. Waxa u baahanta in madaxweynaha uu isna nala qaato. 22 qodob baanu ku heshiinay. Labada qodob toddoba nin baanu kula heshiinay oo shan ay dowladda ku jirtaan filaya, shan yani Cawil. De hadduu diido shan qof oo la xuquuqa taladay soo jeediyeen, dee isna markaa waa la diidaya, isna waa la diidaya. Hadda you go baa laleeyahay, reerkiina u tag, madaxweyne matida odhanaya. Marka insha Allah waxaan leenahay ina taas waan dhammayn doontaa. Mawjadaha inagu soo challengeska waxaan ka baxaynaa midnimo. Waxaan intan ku darayaa, ha loo duceeyo Suldaan Maxamed Xirsi Qani, salaadiinta aad iyo aad u fiican. Ilaahay isna caafimaad siiyo, Ilaahay isna inagu duceeya. Waa midmarka inagu soo haray ee garanaya, ma garanaysaa, xilka suldaannimada iyo cumaamadda iyo sharafta traditionalka. Ilahay isna waxaan leenahay inuu Ilaahay cimriga inoo dheereeyo. Xilku wayna wada saaran yahay, Muusuun ma saarna, wayna wada saaran yahay. Waa inaynu qof kastaba xilkiisa ka soo baxa. Mas-uuliyad baa inaga wada saaran dalka. Hadduu maanta dalkaasi inaga xumaado, la odhan maayo Muuse uu ahaa madaxweyne, madaxweyne waxaan yaa mas-uul ahaa. Mas-uuliyaddaasna Ilahay inuu hagaajiyo subxaana wa tacaala, Ilahay inuu hagaajiyo. Dhalinyarta wayna sugaysaa, waynu role model fiican u noqonaa haddii Ilahay idhaaho. Maha ina inagu aynu u noqono tusaale xun oo aynu qabyaalad ku abuurno. Maaha qabyaaladda iyo stateska isma galaan. Maxamed Siyaad Barre wahii qabyaalad keenay, badda laayada iyo bal qadiijo u kala jabay, markay bahay u kala jabay. Bahashu halkaasay soconaysaa, bahashu meel iskuma taagtee. In inaga Ilahayna ilaaliyo subxaana wa tacaala. Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay raxmaadka inoo fuleen mahada. Ilaahay nabadda maanta caalamka islaamka ku yar ina siiba mahadle subxaana wa tacaala. Waa inaan shukriga badinaa. Aad iyo aad baan u salaamayaa dadka soo qabqaabiyey iyo dadka soo qaybgalay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa sida hore loo sheegay, Mustafe wuxuu mutaystay ammaan iyo ducba u mutaystay, leanna waxa weeye wuxuu noqon karaa role modelkan uga baahnay dadka dibadda jooga. Dadkeeni dibadda joogay waxay noo baahnay inaan wax soo bartaan oo ay noo noqdaan expert, oo aynu maskaxda way naga tagtay aynu aqoontii dib u soo ceshano, amba ay noo geliyaan maalgaleen.